Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxammadin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada gowricitaanka. Qofkii ku riyoodo asoo neef gowracayo ama asoo gowracayo qof kale ama asoo gowracayo yacni naag, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Jaamic Tafaasiir Alaxlaam. Wuxuu leeyahay sheekha: ru'yatu dhabx, yacni aragtida gowricitaanka ama biraynta. Wa ama adabxu, gowricitaanka, faman ra'aa, qofkii arko, annahu dabaxa rajulan, asoo gowracay nin, fa inahu yadlimu, yacni wuu dulminayaa. Yani qofkii kuryoodo asoo nin gowracay, qofka dadka gowracay wuxuu dulminayaa qofka la gowracay. Wain kaana baynahumaa qaraabatun, haddii ay qaraaba ka dhexayso oo qaraaba ay yihiin yacni, wa ra'aa annahu dabaxahu, uu arkay asoo gowracay, walam yakhruj minhu dam, dhiigna aan kasoo bixin, fa innahu qatiicatun baynahumaa, waa goyn dhex mari doonto labadooda, yacni way isgoynayaan. Yani meeshan wuxuu leeyahay haddii qofku uu kuriyoodo asoo gowracayo nin, ninkaasi isagana ay qaraaba yihiin, yacni haddii aan dhiig kasoo bixin ninkaas, riyada waxay tilmaamaysaa isgoyn. Wa in kharaja minhu dam, haddii dhiig kasoo baxo, fa innahu sila, waa xiriirin. Yani haddii gowricitaankaas uu keeno dhiig, yani riyada marka waxay tilmaamaysaa labadooda inay isxiriirin doonaan. Waman ra'aa, qofkii arko, ana rajulan madbuuxan, yacni nin la gowracay, aw qowman madbuuxiin, ama dad la gowracay, fa innahum calaa dalaal, riyada waxay tilmaamaysaa in ay ku sugan yihiin baadinimo, wa asxaabu ahwaa, iyo inay yihiin kuwa hawa u saaxiib ah, wa bidac, iyo bidcooyin. Yacni meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko nin la gowracay ama dad la gowracay, dadkaas waxay ku sugnaanayaan baadi, sidoo kale waxay noqonayaan dad hawaraaca oo bidco ku dhaqmayo. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu dabaxa imra'atan, asoo gowracay haweeney, fa innahu yata'uhaa, yacni wuu u galmoonayaa. Yani qofkii kuryoodo asoo naag gowracay, riyadaas waxay tilmaamaysaa yacni galmo ayay tilmaamaysaa. Wain dabaxa unthaa, wain dabaxa, hadduu gowraco, unthaa min xayawaan, unthaa oo xayawaan ah, fa innahu yata'u imra'atan, yacni wuxuu u galmoonayaa haweeney aydan saas oo kale. Yani qofkii kuryoodo asoo dhidig oo xayawaan u galmooday, sidaas oo kale naag ayuu u galmoonayaa. Wain ra'at imra'atun, haddii haweeney ay aragto, ana sultaan dabaxahaa, sultaanka ama mas-uulka beledka oo iyada gowracay, fa innaha tankixu rajulan, waxay guursanaysaa nin. Yani haddii ma arkino gabar ama naag kuryooto iyadoo suldaanka gowracay, riyadaas waxay tilmaamaysaa guur. Yani dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.